Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, Carlo Ancelotti, ayaa ka hadlay mustaqbalka Vinicius Junior kadib markii lagu cunsuriyeeyay waddanka Spain, taasoo la sheegay in ay soo dedejin karto inuu iskaga tago Real Madrid iyo guud ahaanba horyaalka La Ligaha. 22 jirkan ayaa xaddii waxaa ku dhacday cunsuriyad kulankii Valencia oo ay taageerayaashu ku tilmaameen daayeer, waxayna taasi keentay in ciyaarta la hakiyo muddo kooban oo daqiiqad ah, halka ciyaartoygan waqti dambe lagu saaray kaadh casaan ah. Arrintan oo hadal-ayn badan ka dhalisay adduunyada, isla markaana noqotay xiisad u dhexaysa waddamada Spain iyo Brazil, ayaa waxaa lagu ganaaxay lix garsoore oo laga eriyey shaqada, halka taageerayaal dhowr ahna xabsiga loo taxaabay. Warbaahinta Ingiriiska ayaa maanta baahiyey inay suurtagal tahay in Vinicius Junior iskaga tago Real Madrid iyo waddanka Spain, balse waxaa arrintaasi ka jawaabay tababare Carlo Ancelotti oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Madrid, waxaanuu yidhi: Vinicius wuxuu jecel yahay kubadda cagta iyo kooxda Real Madrid. Waxaan u malaynayaa in aanu marnaba qorshaynin inuu tago, mana aha waxa uu ku fikirayo. Jacaylkiisa Real Madrid aad ayuu u badan yahay, waxaanu doonayaa inuu halkan ka sii wato ciyaarta, inuu taariikh ka sameeyo kooxdan iyo inuu kula guulaysto koobab. Si kastaba ha ahaatee, Carlo Ancelotti waxa uu duray maamulka ciyaaraha Spain oo uu sheegay in aanay sidii loo baahnaa ula tacaalin cunsuriyadda, waxaanu barbardhigay Ingiriiska oo uu sheegay in ay waddo ku rideen cunsuriyadda.